Waxaa maanta si rasmiya magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha ka furmay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika oo sanadkan ay ka qaybgalayaan madaxda 53 dowladood oo Afrikaana. Madaxweynaha Shiinaha ee martigelinaya shirkan, Xi Jinping, ayaa furay shirka maanta oo Isniin ah, waxaana ka qaybgelaya madaxweynayaasha dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxa uu sheegay madaxweyne Xi Jinping in Shiinaha iyo Afrika ay leeyihiin iskaashi dhinacyo badan leh, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey miradhalka qodobada laysku afkarta ee ka soo baxa shirkan.
尊敬的拉马福萨总统，
Waxaanu ixtiraamaynaa Afrika, waxaanu jecelnahay Afrika, waxaanu taageeraynaa Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo khudbadiisa furitaanka shirkan ka jeediyey. Shirkan oo 2 maalmood ka socon doona magaalada Beijing ayaa intuu socda waxaa diiradda lagu saaraya iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga, higsiyada cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo dadaalada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo dalalka Afrika. Wuxuu muhiim gaara u leeyahay dalka Soomaaliya marka la eego dhanka fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.